Waxaad tijaabinaysaa?
Waxaan tijaabinayaa xaaskayga.
Xaaskaagaa tijaabinaysaa. Waxa kala maqanaya tidhi?
4 sano ku dhawaad waan kala maqanaa. Ninkii Bilaal Bulshaawi waxaa waa Hargeysa noogu yimid, sidii baan mataqaanaa shaah calan noogu sameeyey.
Shaah?
Shaah calana. Shaah calan baan u sameeyey.
Calan oo Okay.
Calanka Soomaaliya.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Saaad muuqaalka hordhaca ku soo aragteen, yarkan waa yarkii shaaha u sameeyey calanka ah Bilaal Bulshaawi. Bise waxaan rabaa inaan qiso yar oo uu asaga ka sheekeeyey iyo xaaskiisii oo la wacay oo sheegtay inuusan wax jacayl ah uusan haynin, balse ay nin leedahay. Sidoo kalena magaciisa ma sheegtay mise ma aysan sheegin, waan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtona, aad aynu kugu mahadcelino. Si la igare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Podcastigan waxaa xaqiisa iska leh oo qabtay Ridwaan Isaaq. Muuqaalkan aan la wadaagayo oo aan xogaha khaaska ah kala dhex bixi doono, sidoo kalena aan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed fariin yar ugu faro, sidoo kalena aan doonayo inaan qiso amaba sheeko aan muuqaalkan aniga ka dhex fahmay aan halkan idinkula wadaago, maadaama yarkan uu ka mid yahay dhalinyarada ay xukuumadda Somaliland xilli hore ay dhibaataysay oo 10 sano oo dibajooga u qortay, 4 sano ka mid a uu laqay, hadda ay 6 sano u dhiman tahay. Sidoo kale Bilaal Bulshaawi markii la geeyey saldhigga Hargeysa, isagana oohin afka jabsaday oo hooyadiis ugu dambeyn loo wacay. Haddana markii aad Bilaal Bulshaawi maqashaan, waxaa idiin sawirmaya, waan garan karaa, oo waxaa idiin sawirmayo nin dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirsato dibadaha, sidoo kalena qof kasta oo TikToker oo dowladda ku dhow ama social media ku jiro asaga loo diro oo la yiraahdo qofkaas soo qanci ama la soo hadal ama la soo dhiilgare. Sidoo kalena ku caanbaxay magaca cusub ee booyadda xaarka xilli uu diidayba. Barnaamijkan oo dhammaystiran oon loo kala harin ayaan kula wadaagayaa. Koobkaaga shaaha soo qabso. Markaad daawato, commentiga halka hoose waxaad ku qortaa adiga wax aragtidaada.
Waxaad tijaabinaysaa?
Waxaan tijaabinayaa xaaskayga.
Xaaskaagaa tijaabinaysaa. Waxa kala maqanaya tidhi?
4 sano ku dhawaad waan kala maqanaa. Ninkii Bilaal Bulshaawi waxaa waa Hargeysa noogu yimid, sidii baan mataqaanaa shaah calan noogu sameeyey.
Shaah?
Shaah calana. Shaah calan baan u sameeyey.
Calan oo Okay, adoo joogtid?
Calanka Soomaaliya. Hargeysaan joognay.
Hargeysa joogtid.
Marka adiga sidii baan xabsiga ku galnay, 6 saac oo habeen mise 7 saac ku dhawaad baan galnay xabsiguna. Waad iska garanaysaa qofku markuu soo galo, dadkii xataa kii ku garanayay hadduu meesha uu fadhiyo, iridka saa ugu soo gashid, gacanta way kugu taallaa. Meesha baan tagnay, qof kasta markaa da'diisa iyo magaciisa iyo waxyaabahaas laga qoraya. Ani marka waxay laga qoray ninkii Bilaal isna la yidhi da'daadii waxaaga sheeg. Isaga horta magacuu sheegay iska daayay, oohin leh.
Maahe.
Wuu ooynayaa, ma fahan? Hooyadii halay waco, san waay kan waay.
How long ay xidhneedeen?
Waxaan xidhneen 40.
40 maalmood?
40 habeen baan xidhnay.
Ma ahe.
Xaqiiqda kadib kabacdi markuu xukunka uu dhacdo, waxay noqotay inay yidhaahdaan 10 sannadood oo dibad jooga.
Exile.
10 sannadood oo dibad jooga ayaad noqonaysaa.
Haye.
Ah, tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Acuudu, waa laysku soo galay, haye.
Qofaa qadka ku jira ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Dee waa ciyaartiga daarta Ridwaan ba.
Haa, Ridwaan waay.
Wallaahi de.
Wallah. Okay, dhib male. Intee joogta hadda ayada?
Burcay joogta.
Okay, waa wacaynaa. Magaceeda?
Ayaan.
Ayaan. Adigana waxa waaye?
Mukhtaar.
Mukhtaar. Okay, how long aas qabtiin horta?
Waxaan isqabnaa 2020 baan isguursanay. 5 sana ku dhawaad.
5 sano.
Soo ma?
Ah. So markii lagu xiraayana waxaa waaye just 4 bilood camal is qabteen miya?
Haa, 4 bilood aan isqabnay.
Ka hor intee isku socoteen?
Wada sheekaysiya? Wallahi niyo waxaan wada soconay ilaa 8 bilood meelahaas. 8 bilood meel makhaayadaan ka wada shaqayn jirnay. Meeshaas iska baranay.
Barista ahayd adi?
Baristana.
Ayadana?
Maya, markaa cabitaan ba samayn jiray. Barista maaha.
Hargeysa ama Burco?
Hargeysa.
Ayadana maxay samaynaysa? Cuntaday karin jirta malaha?
Mm-mm. Cunto bay kari jirin. Soo dhaweyntii ku jirtay dadka, maaragtay, dadka soo fadhiisiya ee waiterka uu kabacdi ugu yeedha, idhaahda dadka dalabka soo qaada. Dadkaas ka mid ahayd.
Gabdho kale ay la shaqeynayeen sooma iyada markaas? Keligeed unbaa dad soo dhaweynaysa mise gabdho kale kula jiray?
May, gabdho kale way kula jireen, laakiin waqti bay lahayd.
Yeah?
Waqti bay lahayd.
Maxaa ka duwan marka ayada gabdhaha kale oo ayada maxaa isaga hesheen macnaha? Waxyaabaha kugu soo jiidata maxaa ka mid ah?
Wallaahi niyow, horta Ilaahay xaggiisay ka qornay, ma fahanta?
Okay. Nambarkiisii sheeg.
Okay.
2526 Soma Soomaaliya.
Three, 63 waaye.
Okay. In wiil may ku haysaa hadda?
Wiilay haysaa.
Wiilkaas inuu dhashay macnaha. Aha.
Yeah.
Meelaha inaa guur kale ama damac kale maku soo gala intaa joogto?
Mm-mm. Haddana ima soo gelaya.
Aha.
Taasaa baan ku faraxsanay somaa wiilkaa yare Ilaahay.
Laakiin laakiin adoo just shaah un sameeyey in waddanka laga musaafuriyo ma ahayn isle.
Wallaahi niyow, waxay
Dad dowladda Soomaaliya wasiirka ahaa la cafiya, adiga se waxaa waa simple be.
Ma garan karo, laakiin
Dadkaaga adiga teeda kale dadkaaga ama dadkii ku dhalay ah.
Way joogaan. Dadkii dhal maxay ka bedeli karaan?
Xaaskaaga sawirka ciraa u saaranay.
Hadda may soo saarta ayaga?
Madaxweynaha Somaliland u saaran.
Aad iyo aad, madaxweynaha laftiisa waan wadanaa, wax weyn maaha.
Yeah. Dee cafis wuu insiin karaa ma may hadda calan sidaas iskuma xira umalaya Somaliland. Yeah.
Horta niyo waxba kama dhicin baan malanaya hadda.
I think hadda waa aadi kartaa.
Mm-mm.
Ah. Calanka Israa'iila meesha laga qaaday kan Soomaaliya wax weyn maaha.
Ka Israa'iila ka dhowniyo, ma fahanta?
Ma waxaa la rabay idinkoo kale qofkii Somaliland ahoo calan Soomaali qaado, maybe haddiiba laga maarmeynin in la cafiyo ama laiskaba dhaafo, maybe waxaa la rabay hal koobil camal community work inaad samaysin laidinku xukumi lahaa oo kale, wadooyinka xaaqi laheed, wax iska simple ah macna.
Mm-mm.
Wadanka xataa nadiif kasi dhigi laheedeen.
Oo Somaliland ah?
Qashinka baa ururin laheedeen oo xukumi lahaa.
Somaliland ah? Seena loo xukumi markaa?
Yacni hal bil camal aa laidinku xukumi lahaa. Halkaas bil waa laidinku shaqayn lahaa macnaha.
Kabacdi nadaafad.
Nadaafadu un iyo
Horta niyo anu meeshaasaan ku soo koray oo kusoo barbaaray, intaa kusoo lekaaday, mogti? Waxaan ka qabta waxba igama dhibayso.
Ah, taasaa fiican.
Laakiin xaqiiqada waxay ku salaysan tahay inaa mogtay wixii lagugu xukumo uun lagugu dhaqaajiyo oo in cidna waxa ka bedeli karin.
Waddankan joogi. I believe in xaaskaa ku sheegaysa. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayaan.
Haa walaa, ayaan Jamaal.
Waa ku salaamay mar kale. Waa fiicantaa rajeynayaa.
Haa, waan fiicanay walaa.
Ayaan, Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaq.
Haa, YouTuberka.
Haye.
Ah, tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Acuudu. Waa la isku soo galay. Haye.
Qofaa qadka ku jira ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Dee walaa, ciyaartiga daarto Ridwaan ba.
Haa, Ridwaan waay.
Wallaahi de.
Wallahi.
Jacayl ma leedayaa?
Haa.
Xagee jooga markaa?
Muhiim ma aha, qadku ku jiraa, laakiin waa meel kasuu joogi karaa. Laakiin waan kugu dhiibayaa oo waa ismaqli doontiin in yar kadib.
Waa anu jacayl ma lihi dee, xaas baan ahay.
Yaa?
Xaas baanay.
Waa lagu qabaa camal miya?
Haa, xaas baanay anu, haa.
Jecel ma lihid, xaasaa tahay. Ninkaa ma jecelid?
Ma jeceli walaal, cidna ma jeceli.
Ninka ma la jecla miya xaaskaa sheegaysa? Soo nin kuma qabo?
Nin haa, nin bay qabaa.
Ma jecelid? Mise markii la isguursado jecel ma jiro?
Waan jecelay maya. Maya, waan jecel, laakiin jacayl dee waxaad igu weydiisay jacayl baad igu tiri, laakiin jacayl ma lihi, laakiin xaas baanay, ilmaan haystaa. Marka dee ninkaygaas uma haystaa, laakiin nin kale ma jecli.
Magaciisa?
Mukhtaar Abiib.
Mukhtaar?
Abiib.
May. Magac kale muu leeyahay? Magac kale.
Ma aha.
Ah.
War dhimo ku dheh.
Okay. La hadal qofkan.
Igu dhiib waaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayaan Jamaalay waraseeta.
Waa fiican, Mukhtaar ba.
Waa Mukhtaar, ay waran.
Mukhtaar, maxaa ilaa halkaa ku geeyey? Bismillaah.
Waan qarsan waaye.
Waa fiican wallaahi, waan naxay, waxaan seedi. Goormaa jacayl yeelata?
Waan ku ogahay, baby.
Maxaa qarsan weysa dhe? Maxaa qarsan weysa?
Waan naxay wallaahi.
I waraseeta.
Ridwaan iga naxiyey xaaladda soo muuf uma fiican wallaahi, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, boqorkayga iga warasuya.
Wuu fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay.
Wayaa buu fiican sama.
Haa, wuu fiican yahay wallaahi.
Maxaad u naxday laakiin?
Dee maxaa naxi waay? Ridwaan baan ka naxa. Waxaan daawado daawado daawado, waxaan is yidhi ma adiga kugu soo dhacdo.
Kolley inay kugu soo dhacayso waa iska ogeed maaha.
Wallaahi man ogeyniyo bilaah, kadis bay igu hay.
Ay baby, khayran ku rajeynaya, sidaan raalli kaga noqdayna Ilaahay raalli kaaga noqdo.
Laakiin maxaa dhacay? Waa ogtay inaan adiga mooyaane aan iskale balahayne, way shakigu maxaa jira?
Waxba may dhicin. Shaki maaha.
Hee.
Waa qarsan waaye soniga kuri maaha. Jacaylkay keena meesha.
Haye waay. Adiga Ridwaan baa idin salaamay waay.
Ay, khayran ku rajeynaya.
Okay, Ayaan.
Haye, ana sidoo kale. Walaal Ridwaan.
Xaajigaa sheeko dheer uu ka sheekeeyey inaa kala maqneedeen oo sheegay. Intee kala maqantihiin?
Walaa 5 sano wallaahi.
Maxaa idin kala fogeeyey?
Wallaahi waa sheeko dheer weeyaan, laakiin waan kala fogaanay. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Isku imaan doontiin mar dhow, soo maa?
Ha, insha Allah isu imanayna.
Dowlad ma idin kala fogeysay mise shakhs?
Maya, annaga xumaanna may kala fogeyn. Laakiin waayaha weeyaan iyo waqtiga.
Okay, dhib male, waa insha Allah waa isku imaan doontiin, dhib male. Haddii la nool yahay waa okay.
Ha, insha Allah wax dhamo. Ha ha ha, haddii la nool yahay la isu imanaya.
Shakina ma jirin, maybe waxaa laga yaabaa un in dadku u muujinaya inuu xaas leeyahay oo wiil, soo ma wiil u hayso u muujinaya laga yaabaa.
Hee.
Wax la qarin kara maaha Ayaan Jamaal, jacaylkeeda wax la qarin kara maaha.
Shaki iyo waxba Ah.
Way, waan naxay de, waxaan is idhi wuu ogyahay inaad isaga mooyaane aanaad garab kala haysan, xaguu ka xaguu sheekay maasud.
Waxaan islaa way ku farxaysaa.
Waxaan ku farxay wallahi, waan ka naxay markuu igu yiri Ridwaan, waxaan is idhi balaayadan masiibadan xaguu kaa soo garaacay, markaa walakaado lagugu soo qabanaya.
Masiibo bay leedahay. Okay.
Nin kalaan mooday de. Waxaan is xaguu kaa soo qabtay balaayadan.
Adigu unbuu faa'iido kuu sameeyey, soo ma? Asaa suuq iska xiray dee, qof xaasaan leeyahay, ilmaan leeyahay ka sheekeynaya meel soo fadhiistay. Aday faa'iido kuus tahay, soo ma?
Suuqa suu isaga xidhi. Marka hore xaguu ku socday? Marka hore waan u bale.
Okay, diyaar, dhib male. Haya, waa mahadsan. Shukran.
Way, ay walaa.
Ay. Aha. Okay, waa soo ma?
Sax waa.
Aha. Maxaa ku gabagabaynaysaa?
Wallaahi waxaan ku gabagabeynayaa waxyaaba badan horta aan ku gabagabay waa islahaa way jiraan, laakiin inta imka xaasku ila hadashay waa maskaxday dhanaa way ka baxeen, fahamtay? Marka waxa kuma gabagabeyn kara Ridwaano.
Xaaskaaga iyo wiilkaaga aa keena markaa dhehaysay oo kale.
Haa.
Yacni intee kaaga bixi lahayd inaad keensatid xaaskaaga iyo wiilkaaga?
Wallaahi niyo lacag badan may noqoteen haddii imka ugu badato waa baasaboorka loo sameynayo, tigidhka iyo fiisaas bes.
Meeqay Intee isku noqon lahayd macna?
Wallaahi niyo inkastoo horta tigidhku uu mar kaba mar uu meel aado lama qiyaasi karo, laakiin Fiisaha iyo tigidhka, inkastoo iyagu isku lamaan yihiin oo in iyo wiil iyo hooyadii ay isku yihiin, adig 1000 inana ka badatay ma jecla.
$1000.
Sida haa, saasaan u malaynaya aniga, waa malaha.
Intaasaa raadinaysa adi.
Malaha.
Dhima leh, Mukhtaar Abiib.
Mukhtaar Abiib weeyaan.
Mukhtaar Abiib.
Meeshana horta waxaan ugu mahad celinayaa aniyo hooyaday iyo aabahay oo kaalintii ay iga rabeen aanan weli ka soo bixin. Marka
Waa rajeynaya safarkee ku jiraan.
Insha Allah, insha Allah waa rajayn doonaa meesha iga filanaya iyo meel ka fogba, insha Allah inaan ka soo baxo. Xaaskagana waxaan leeyahay adun baan kuu maqanay, xaaji.
Xaajiyo.
Aad iyo aad.
Dhima leh, thank you very much. Aad aa mahadsantihiin.